Qabiil haddaad ku hadlayso intaa isuma keeni kartid, siyaasad haddaad ka hadlayso intaa isuma keeni kartid, wax kastoo kalood ka hadlayso dadka saa isuma keeni kartid. Dhallinyarada marka fariin baa halkan ugu jirta: adeer, waxaad doonayso iyo halkaad rabto inaad tagto calaamadso, waddadaada jeexa, adigu qorshayso waddadaa saad u gaadhi lahayd, cidna ha ka yeelin inay kaa dudo. Maalin baa iman doonta taariikhdaad qoratay lagugu maamuuso oo lagugu karaameeyo oo lagugu weyneeyo. Dhallinyaradu uma baahna inay qolo noqoto, dhallinyaradu uma baahna inay qabiil noqoto, dhallinyaradu uma baahna inay arrimaha hooseeye ka hadasho. Dhallinyaradu waxay u baahan tahay meel sare iyo meel fog inay calaamadsato, kartideeda inay la timaado. Maantase waxaa badan nin doonaya hadduu siyaasadda gelaya inuu qabiil isku kaa baro, hadduu caan inuu noqdo doonaya qabiil inuu isku kaa baro, hadduu rabo sheekadiisuba qabiil aanay ka dhammaanayn, adeer. Laakiin waxaa jira waddooyin kale. Dhallinyaraa tahay, waxaa jira dhallinyarooyin. Waxaan kuu sheegaya waxaa laga yaabaa inaan lagu sheegin, waayo siyaasigu wuxuu doonayaa xero inaad ugu jirto, xeradaa inaanad weligaa ka bixin buu rabaa. Anuu midun baan idiin sheegayaa, dhallinyaro: dalkaasi haddaad doonaysaan inuu guulaysto, haddaad rabtaan oo midhkaa ila qaadaan, waddada aynu doonayno inuu ku guulaystaa waddada lagu hadaaqayay qabiilka iyo qolada iyo siyaasad xumada amaaho, wallaahi ah. Waa waddada midnimada, aragtida siyaasadeed ee xambaarsan midnimo ummadeed ee dadka reer Somaliland isku haynaysa ee la raadinaysa. Dadkani waxay jecel yihiin, waxa ugu jeceshiin waxa weeye horumar, horumar nolol idiin sameeya iyo dadaal aqoonsi keena. Labadaasaa u baahantihin. Labadaasaynu dadaalkeeda heensaynaynaa, ku dadaalaynaa. Ninka ina kala qaybqaybinaya, ina kala geegeynaya ee sallaanka qabiilka inoo soo fuulaya, Ilaahay sallaankiisa xar ha geliyo oo ha jebiya Ilaahay sallaankaa.